Qisadan maanta idiin wada, saaxiibayaal, waa mid runtii aad iiga yaabisay. Waxaan muuqaalkan gudihiisa kaga hadli doonaa oon kusoo qaadan doonaa qisada nin askari ah. Hadda waa askari isu bedelay tuug, iya, from askari to tuug weyn oo cajiiba, oo welibana waxa uu dhacay 20 bank. Bankiyadana lacago wixii uu awoodi karayay waa uu ka urursaday. Arrinta kale aadka u cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay, ninkan markii lasoo qabtay, xagga dadku islahayn khalaas, tuugi ugu weyna waa lasoo qabtay, sheekadu halkaasay ku soo xidhantay. Sheekadii xaggaasi kuma dhammaanoo xaggaasi kuma soo xidhmin, iskaba dhaafe, waxaabay noqotay bilowga dhacdooyin aad u cajaa'ib badan. Askari dalka u adeegaad arki jirtee, weli hore ma aragtay askari tuuga bankiyadana weliba cabsi iyo warwar joogtaa ku abuuray? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Saaxiibada qiimaha badan ku xiran channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube iyo barta Facebooka, saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaan hore ugu socon, waxaan mar kale aad ugu mahad celinayaa dadka halka milyan ah ee kusoo biiray channelka dadweynaha. Wow, 1 million number yan maaha. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu hore u soconno, ka badanna weliba aynu sii gaadhno. Okay, sheekada haddaba, saaxiibayaal, maanta idiin sido, kulaylkeeda iyo actionskeedoo badan awgeed, waxaa idinka rabtaa fadhi iyo deganaanshiyo, inaad si degan aad ku dhegaysataan, waxyaabaha kale buuq oo dhan aad iska xidhaan. Welibana waa fiicnaan lahayd inaad shaax yar iyo keeg yar wax yarana soo qabsatid. Anyways, qaabkii kugu habboonaad u daawan karaysid ba u daawo. Horeynu ugu soconnaa dhacdada ee nala joog. Kusoo dhowaada shirkadda Qaas Group, qaybteeda dhinaca socdaalka amabase travel agencyga. Haddii aad ku haminaysid amaba se aad doonaysid inaad wadamo kala duwan aad u safartid, amaba se aad doonaysid si gaara inaad dalka Kenya ka safartid, sidoo kale shirkadda Qaas Group Agency waxay idiin haysaa fursado kaloo aad u qaaliya. Shirkaddu waxay diyaar idinla tahay soo saarista dhinaca fiisayaasha. Haddii aad waddan u safraysid, shirkaddaasi la xidhiidh, si yaroo fudud oo sahlan ayay fiisaha kugu soo saaraysaa, ayadoon meermeeris iyo iska dabawareeg midna lahayn. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay diyaar idinla tahay tigidhada diyaaradaha oo qiimo jaban ah iyo xulashooyin kala duwan oo duulimaadyo caalami ah. Haddii aad doonaysid xajka ambabase cumrada, diyaar ayay kuula tahay. Waxay idiin diyaarisay markay noqoto dhinaca xajka iyo cumrada adeegyo buuxa oo xaj iyo cumro ah, fiisihii, tigidhadii, xataa hoteeladii aad ku degi lahayd oo welibana ku dhow Kacbada ayaa idiin diyaarisay, iyo xataa gaadiid. Shirkaddan haddaba, saaxiibayaal, ma tahay shirkad laysku hadlayn karo? Haa, absolutely, waa shirkad laysku hadlayn karo, macaamiil badan leh. Travel agencies markay noqoto way buuxaan, laakiin waxaa laysku dhaafay oo qof walba doonaya adeegyo hufan iyo qiimayaal macquula. Haddaba, saaxiibayaal, si aad fursadahan qiimaha badan uga faa'iidaysataan, fadlan la xidhiidha shirkadda Qaas Group idinkoo kala xidhiidhaya nambaraanta shaashadda idinka muuqata, amabase ku booqo xafiiskooda ku yaal Maka Shopping Mall, waddada lixaad, kasoo horjeedka Sakina Hotel, xafiiska F10. Sidoo kale dhinaca TikTok haddiid ku badan tahay, waatan bartooda TikTok ee soo follow gareeya. Saaxiibayaal, dhacdadana maanta waxay ka bilaabmaysaa dalka South Africa, nin welibana lagu magacaabo Andre Stander. Andre noloshiisii carruurnimadu waxay ahayd mid iska normal ah, oon balaaye baas midna ku qutuminoo iska caadiya. Aabbihii waxau ahaa nin askari ah, sidaasi ogeed asaguna waxa uu qaaday baa la odhan karaa raadka aabbihii, waxauna ku biiray kulliyadda booliska. Wakhtigaasina waxau ahaa sannadii 1963-kii. Andre da'diisu markay jirtay 26 sano oo keliyaata, waxa uu hantiyey darajada kabtannimada. Welibana darajadaasi kumaana iman dadaal iyo juhdi uu asagu la yimid, ee waxay ahayd mid uu aabbihii kala shaqeeyey, maadaama uu aabbihii awood ku dhex lahaa, darajo sarena uu ka hayey. Waxa uu kala shaqeeyey u fudeydiyey wiilkiisu inuu darajadaasi kabtannimada ku guulaysto. Muddo kadib haddaba, saaxiibayaal, Andre waxa uu ku biiray qaybta dembi baadhista, oo waxa uu noqdayba nin dembi baadha ah. Inkastoo Andre ayadoo da'diisu yar tahay gaadhay guulo fara badan oo dad badani ku taamaan inay noloshooda marun gaadhaan, haddana marnaba kumaanu qanacsanayn oo kumaanu faraxsanayn darajadan kabtannimada iyo dembi baadhis iyo waxaasi oo dhan. Asagu ma jeclayn, kumana aanu qanacsanayn, oo keliya aabbihii ayuunbaa dabada ka riixayay oo lahaa ku soco. Asaga ayaa ku yidhi kuliyaddan ku biir saad u noqotid nin boolisa. Adu howlahan aabbihii ayuunbaa ku push garaynayay, oo waxau islahaa wiilkaagu ha ku bedelo oo ka dhig mid mug iyo miisaankiisa wato saamayn leh. Laakiin saaxiibayaal, marnaba ilmahaagaa ku khasbin waxaanu amateedu hayn, aanu ku qanacsanayn, aanu ku faraxsanayn. Inta badan waxaa dhacda inuu waalidku u go'aamiyo ilmihiisaasi waxa uu mustaqbalka noqon doono, ayagoo islamar ahaantaana inta badan yidhaahda dhakhtar noqo, injineer noqo, kan kale noqo. U daa ilmahaagu meesha uu ku qanacsan yahay, uu ku faraxsan yahay, uu asagu iskiisa u doorto. Haddii kale tanoo kale ayaa ka dhalan karta. Anyways, Andre waxa uu qaatay talooyinka aabbihii, waxauna ku dhaqaaqay dhabahaas uu aabbihii u dooray. Wakhtiyadii uu haddaba wiilkani dhalinyar tahay askariga ahaa, dhacdooyin aana maankiisa ka bixi Doonin oo runtii maskaxdiisa xusuuso fool xun kaga tegey ayaa soo maray. Dhacdooyinkii ugu layaab ka badnaa oo ilaaweyn inta noloshiisa ka dhiman ee soo martay ayaa waxaa ka mid ah sanadii 1976-kii. Da'diisu wakhtigaasi waxay Andre 30 sano ayay noqotay. Sanadii 1976-kiina dalka South Africa waxaa ka socday kacdoon dowladda cunsuriga ka dhan, oo welibana kacdoonkaasi waxaa si silmi ah u sameynayay ardayda South Afrikaanka. Laakiin dowladdu ardaydaasi waxay ku waajahday oo kaga hortagtay qaab runtii argagax leh. Askartii waxay bilaabeen ardaydii sida nabadgelyada ah ee silmiga ah u mudaharaadaysay inay rasaas nool nool ku furaan, waxaana halkaasi lagu laayay arday runtii aad u badan. Boqolaal ayaa la sheegaa, laakiin sida xaqiiqda ah ardayda wakhtigaasi la laayay kumanaanka way gaadhayeen. Andre waxa uu haddaba ka mid ahaa askartii loo diray inay ardaydaasi mudaharaadaysa ay ka hor tagaan. Waxay indhihiisu qabteen nimankii saaxiibadii ahaa ee askarta ahaa ee la socday oo si bilaa arxan ah dadka u leynaya. Waxa uu arkay arday masaakiina oo hordiisa ku dhiigbaxaya, si fool xun uga hor dhimanaya. Arrintaas runtii qalbiga Andre aad ayay u saamaysay. Shaqadaasi uu markii horeba ku qanacsanayna aad ayay u sii naxsiisay. Intaasi wixii ka dambaysay, ninkii Andre ahaa markuu arkay ardayda yaryar ee hortiisa lagu leynayo oo dhiigbaxaya, gebi ahaanba waxaa isbedeshay shakhsiyadda Andre. Dabeecaddiisii baa isbedeshay. Arrintaasi maskaxiyan bay dhaawac culus u geysatay. Dabeecad waxa uu yeeshay qallafsan. Xaaskiisii uu jeclaa ay wada noolaayeen ayaaba heer waxa uu gaadhay ay isfahmi waayaan, ugu dambaynna ay kala tagaan, ay kala dhammaadaan. Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen xaaladihii foosha xumaa uu soo maray ninkani iyo shaqooyinkii arxan ka daraa ee dowladdu u dirtay. Markii ay xaaskiisii haddaba kala tegeen kadib, waxau ogaaday inay xaaskiisu uuru leedahay. Deetana waxa uu go'aan ku gaadhay inuu xaaskiisii soo ceshtay, mar kale isguursadaan, si ilmahaasi ay u dhali doonto aanu noqonin ilmo dayacan oo bilaa aabbo, bilaa waalida, oo keliya hooyadii la nool. Si kasta ahaato, xaaskiisii way ka ogolaatay. Dib bay isugu soo noqdeen, noloshoodii iyo qoyskoodii, reerkoodii bay dib u soo celiyaan. Laakiin muddo yaruun kadib haddana way isfahmi waayeen. Ninkan gebigiisaba waa isbedelay. Mar kale haddana xaaskiisii waa uu furay. Markii uu haddaba xaaskiisii furay kadib, ninkii shakhsiyaddiisii aad bay usii xumaatay, dabeecaddiisii sii xumaatay, dadkii bay isfahmi waayeen, saaxiibadii bay kala dhinteen, shaqooyinkii uu dhinaca dowladda ka hayay buu nacay, wuu karhay, waalidiintiisii buu nacay, war wax walba wuu nacay ninkani. Ninkii Andre ahaa maalin maalmaha ka mid ah maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday fikrad runtii aad u foolxun, aad u layaab badan. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu noqdo tuug. Allah hayaay, tuuga, tuug welibanaha bangiyada dhaca. Tuug yaroo caadi oo normal oo meelaha jiibsiba maaha, tuug bangiyada dhaca. Ninkii isaga ahaa hal mar ayuu 360 wareejiyey. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay, ninkani dhinaca askarinimada iyo booliska iyo umuurahaas si fiican buu garanayaa. Sidoo kale waa dembi baadhe, umuuraha dembi baadhista iyo waxan sideeda ayuu garanayaa. Markaa tahay shakhsigii dhannaa ee loogu talagalay inuu tuugada la dagaalamo, lasoo baray taagtikada loo adeegsado, qaabka wax loo baadho, qaabka looga daba tago, qaabka cadeymaha loo soo saaro, haddana qofkaagii dhannaa ee xogahaasi oo dhan hayey aad isbedeshid, isu bedeshid dembiile, tuug weliba isu bedeshid, waa arrin yaabkeeda wadata, aadna u halis badan. Sababtoo ah wuxuu og yahay haddii uu faldembiyeed geysto waxyaabaha la samayn kara iyo qaabka dembiilaha loo soo weerara iyo boolisku goorta uu soo gaadho, waxaasi oo dhan ayuu og yahay oo garanayaa. Marka markaad tahay tuug indhala oo iska socda iyo markaad tahay shakhsi noocaasiya, farqi weyn ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah sannaddii 1977-kii waxa uu ninkani u amabaxay dhanka iyo magaalada Durban. Waxa uu goostay tigidh go and back, yacni tagid iyo soo noqosho. Ninkii asaga ahaa hore ayuu u sahmiyey oo waxau ogaaday airportka baadhitaanada dadka lagu sameeya inaanay sidaasi oo dhan u adkayn, oo sida maantaoo kale ma aha oo mishiine iyo balaayo iyo qalab iyo laysku baadho oo biri yar haddaad xaggaa ku haysatid lagaa soo saarayo maaha. Waxau haddaba ninkii asaga ahaa sameeyey, bastoolad ayuu qarsaday oo waxau doonaya bastooladaasi inuu diyaaradda la raaco. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, okay, bastooladdu waa tiisi, waa nin askariya, mushkiladda ku jirta maxay tahay? No, haddii aad safraysid oo diyaarad raacaysid, bastoolad iyo hub iyo waxaasi oo dhan waa mamnuuc. Askarigaa doontid ahow, keliya waxaa loo ogol yahay inay hub qaataan askarta gaarka ah ee loogu talagalay balaayo emergency hadday dhacaan inay shaqadooda gutaan. Yacni qof caadiya oo normal ayay iska dhigayaan, dharka shacabka xidhanayaan, shacabka ayay dhex fadhiisanayaan. Haddii ay balaayo arkaan mabase qof doonaya inuu wax qaso, way soo kacayaan, deetna bastooladooda ayay isticmaalayaan. Haddaba ninkani shaqadaasna ma hayo. Anyways, bastooladii waa uu soo qaatay, waa uu soo qarsaday. Waxa uu ku guulaystay in ayadoon la ogaan oon laga soo saarin uu magaaladaasi ka soo.
Dego. Haddaba magaaladii markuu ka soo degay, toos waxa uu qaaday taxi, waxauna taxiga ku yidhi, "Banki hebel toos ii gee." Ninkii isaga ahaa si directly ah waxa uu abbaaray bank. Bankigii markuu sidaasi gudaha u galay, gabadh ka mid a shaqaalihii meesha fadhiyey ayuu toos ugu tegey, waxauna tusay bastooladii uu watay, waxauna ku yidhi, "Hoo, bacdan iga qabo. Waxaana kaa rabaa bacdaas inaad sideeda lacag aad ugu camirtid, sideeda lacagta u buuxi. Waxaan kaa rabaa, saaxiib, bacdaasi in lacagaad ka buuxisay darteed ay sheekayso, sanqadhiso ayaan kaa rabaa, oo ka buuxi lacag." Ismaani waalwaalin, gabadhii bacdii bay ka qaaday lacag, wixii meesha taallay aragtay baa ugu gurtay, waa u buuxisay, gacanta ayay ka saartay. Deetna waxaa ku yidhi, "Hooy, tilaabo qaldan haddaad qaadid ambaba se gambaleelka digniinta iyo waxyaabahaasi haddii aad farasgulo gasho isku daadaabatid, you done, kuu dhamaatay saaxib, way kuu dhammaatay, idib ku fadhi meeshaada." Ayr ninkii asaga ahaa si tartiiba lacagtiiba soo qaatay, markiiba taxi kale ayuu ku booday. Ninkani waxaa wataa tigid go and back ah. Airportka ayuu markiiba ku noqday, diyaarad ayaanu halkii ka soo raacay, waxaana ku soo laabtay magaaladiisii ayadoon la ogaan lacagtii uu soo dhacay iyo hubkii uu sitay. Tartiib oo soo laabtay ninkii asaga ahaa. Markuu airportka sidaasi uga soo degay, gaadhigiisii ayuu qaatay, gurigiisi ayuu tegay, lacagtii uu soo farsamaystay uu soo qarsaday, toos waxa uu abbaaray shaqadiisii. Ob taliye waa loo saaraya. Dadkani ma oga ninkan inuu tuug dhan yahay oo bankii soo dhacay. Sidii inaanay balaayaba dhicin buu ayar shaqadiisa iska yimid, shaqadiisii buu gutay, hawshiisii maalin leh ayaanu bartiisii kasii watay. Ninkaani waxau ahaa, saaxiibayaal, nin aad u halis badan oo xariifa. Haddaan idin idhaah ka warrama, saaxiibayaal, muddooyinkii u dhexeeyey sannaddii 1977-kii ilaa 79-kii waxa uu dhac u geystay, uu dhacay ku dhowaad 20 bangi. Allahayay bala ay kugu dhacay, 20 bangi ayuu dhacay. Welibana isla qaabka u dhacay waa qaabkan hadda ka soo warramay. Magaalo heblaayo ayuu anbabaxayaa, u duulayaa, mid ka mid a bangiyada ku yaalla ayuu toos u tegayaa, lacagtiibuu soo dhacayaa, soo qaadanaya, waa uu soo laabanaya, shaqadiisiina waa iska sii wadanaya si degan oo bilaa buuqa. Muddadaasi ninkani lagu magacaabo Andre waa uu raaxaystay, sideeda ayuu raaxaystay. Guri aad u qurux badan buu gatay, gaadhi kaalay araga oo heer sar ah ayuu gatay. Nolol waxa uu ku noolaa xayaatul fuluusa, wax allaaliyo waxa uu doono ayuu gadan jiray. Aduu waxba yaana ku reerin, ninkan horta waa ku raaxaystay lacagahaas. Haddaba sannaddii 1979-kii ninkan lagu magacaabo Andre iyo ninay saaxiiba ahaayeen oo lagu magacaabo Karafan ayaa heshiiyey, waxaana isku afkarteen oo ku heshiiyeen in ay meherad ganacsi wada furtaan, waanay wada furteen. Andre ninkan agtiisa waxau ku dareemay comfortable, inuu yahay nin wax lagu aamini karayo oo saaxiibkiia u dhow ayuu dareemay. Waxaa ku yidhi haddaba maalin maalmaha ka mid ah, waa Andre ninka fikradda oola imanaya ninkan cusub ee lagu magacaabo Karafan, waxaa ku yidhi, "Fikrad fiican ayaa inoo haya, fikrad dakhli iyo dhaqaale iyo lacag fiican inoo soo xaraynaysa." Deetana Karafan ayaa ku yidhi, "Waa si wanaagsane, maxay tahay fikraddaad noo haysatay? Waxa weeyaan waxaan u dadaalno ordayno waa lacag, lacag waa loo baahan yahay, lacag wax la diidi kara maahe, fikradda bal ila wadaag," buu ku yidhi. "Okay," buu ku yidhi, "Dhegeyso, fikrad waxaa noo hayaa aynu ku taajirayno, waxaana tahay fikraddaasi inaynu bangiyada dhacno. Haatan gaadhigaygu anigu waxay igu diyaarsan yahay airportka, magaalo heblaayo ayaan tegnaa, bangiyada ku yaalla mid ka mid ayaan soo dhacaynaa, waan soo qaadanaa, waynu soo noqon, nolosheenna ayaanu si normal isaga wadan, cidna fahmaysa ambaba sena dareemaysana ma jirayso." Karafan, "Haa, are you insane, bro? Waa maxa waxaa ku sheekeynaysid? Ma ninkaaga dhan ee kabtanka ah ee sidaas oo dhan loo aaminsan yahay waxaas? No, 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 waxaa kaa qorimaan, waa kaftamaysaa, naga daano ciyaarta." Andre markuu arkay ninkan inay serious ka tahay fikraddan uu la wadaagayna, oo ninkani aad uga xanaaqay oo aad uga yaabay, waxaa ku idhi, "Waa kula kaftamaya nin, waa kula kaftamaya, adaa ku fiirinayay, kaftan weya waxaas, nin kor oga baxa." Karafan saasuu ninkan wejigiisa u fiiriyey, waxauna ku yidhi, "Waa adiga yaabsan niona, waxaas ninkii odayga ah maxaa qaatay?" Haddaba Karfan muxuu sameeyey? Ninkani lagu magacaabo Andrew waxaunu ogeyn ninkani oo arrintani xasaasigaa la wadaagay inuu yahay uu ka tirsan yahay sirdoonka dalka South Africa, weliba sirdoonada kooda ugu sarreeya, ugu saameynta badan leh, ugu khatarsan inuu ninkani ka mid yahay. Waa sirdoon dhan waxaa loogu talagalay warawarayn iyo sir iyo umuurahaas. Maskaxdiisa markuu dib u soo celiyey, uu isweydiiyey ninkani Andrew qaabka uu wax ugu sheegay, uu wejigiisa akhriyey, waxa uu dareemay inaanay kaftan ka ahayn hadalkii uu bilowgii hore ku yidhi ah, "Waxaan doonaya inaan banki soo dhacno." Waa nin garanaya qofkani u sheekaynaya, la hadlaya, body languagekiisa inay serious ka tahay, inay kaftan ka tahay. Waxauna 100% aaminay Andrew hadalka uu ku yidhi inaanay kaftan ka ahayn markii oo ay serious ka ahayd inuu doonayo, ku fikiraya inuu bangi soo dhaco ninkaasi. Ninkii asaga ahaa.
Waxau abbaaray xafiiskiisii shaqada, waxauna madaxdiisii la wadaagay in uu jiro wiil saaxiibkii ah oo uga warramay dhacdo noocaasiya, oo la wadaagay fikrad ah inay bangi soo dhacaan. Waxauna sidoo kale ugu daray: "Waxaan 100% aaminsanahay ninkaas inaanu kaftamayn." Hadda ku darso oo waxaa hore loo dhacay ku dhowaad 20 bangi. Dembiilahana in lasoo ogaado iska daaya, xataa raadkiisa lama arag. Marka waxaa layslahaa dembiilahani bangiyada dhacayae mid sahlan maaha, waa mid qorshayaashayada iyo tallaabooyinkayaga iyo waxaasi oo dhan fahansan oo systemkan u shaqayno fahansan, ambabase waa tuug xariifa, xariifnimadiisu ay zaa'id tahay. Waxaa lays yidhi markiiba, maanay macquul ahayn ninkani asagoo ka faa'iidaysanaya awooddiisa iyo aqoonta uu u leeyahay umuurahaasi inuu bangiyadaasi hore u soo dhacay. Waa macquul. Waxaa la bilaabay haddaba ninkii asaga ahaa in dabagal lagu sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadiga ahayd, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu u safro dhanka iyo magaalada Durban. Isla markiiba waxaa la yidhi ninkii magaaladaas u safraya ha laga warhayo magaaladaasi, haddii dhac iyo wax laga soo sheego cid kale maaha, uslaftirkiis waaye. Okay, waa uu safray. Dhagaha la taagaya in magaaladaasi wax laga soo sheegi doono iyo in kale. Isla markiiba waxaa laga soo sheegay in magaaladaasi banki ku yaala dhac loo geystay oo lacag laga dhacay. Ubba Andre, tuug tuug dhalaa tahay saaxiib, tuug baa tahay. Waxaa la bilaabay markiiba in airportka lagu sii sugto ninkii. Markuu diyaaradda saa uga soo degay, asagoo boorsadiisii sita oo faraxsan oo jag jag jagtaa ayuu ka soo baxaya airportka, dhab gacanta lagu dhigay. Xagee ka timid? Durban baan ka imid. Keen boorsadaada. Boorsadii uu sitay baa la fiiriyey, lacag baa ka buuxdaba. Markii la weydiiyey lacagtan xaggeed ka keentay, ay waa dhex fadhinaa maanta, waa dhex fadhinaa, meel looga baxsada ma jirto. Tuug la qabtay tala male, ma maqshay? Tuug la qabtay hee tala male. Waxa uu markiiba dareemay in lagu fahmay filinkii la sii sugayeyna. Lacagta wakhtigaasi dhacay uu soo xaday ee qadarkeeda waxay gaadhaysay ilaa 100,000 oo lacagta dalkaasi South Africa ah. Si marka loo eego lacag saas u badan ma ahayn, oo waxa la filayay dee maadaama uu banki dhacayo inuu malaayiin la soo bixi doono. Marka waxaa is lahaa sheekadu waa xasaasi, baryahan ma qurux badna, tartiib tartiib lacago badan oo zaa'id ha dhicine, tartiib tartiib wax yar wax yar soo dhac. Ninkii asaga ahaa waa la soo kaxeeyey, xafiiska ayaa lala tegey, waraysi ayaa laga qaaday. Waraysigii haddaba markii loo bilaabay, ismaanu sii waalwaalin, ismaanu sii adkayn, wixiiba bannaanka ayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Niman yahoon, 20kii bangi ee muddooyinkaasi dhaca loo geystay shakhsigii ka mas'uulka ah ee ka dambeeyey waa ninkan idin hortaagan, aniga laftirkayga waay." Way yaabeen. Uniyon maxaa kaa siiya? Nin dhinaca amniga marka la fiiriyo sharaf ku dhexle baa tahay oo la karaameeyo, la ciseeyo. Sidoo kale waalidkaagu waa shakhsi aad looga ixtiraamo oo dalka u soo halgamay oo u soo shaqeeyey. Maxaa kugu kalifay fikraddaasi foosha xun inaad ku dhaqaaqdid? Iimaan la'aanta ku qaaday maxay tahay? Duruufna kuma hayse. Wuxuu yidhi: "Niyahown, 76kii wakhtigii uu kacdoonku socday, askartii aan la socday oona lagu amray inaan ardayda gumaadno, ficiladii ay geysteen ayaa maskaxiyan dhaawac iyo dhibaatooyin ii geystay, oo waxyaabihian meeshaasi ku arkay, qaabkii ardaydaasi yaryar ee masaakiinta ah loola dhaqmay ee hortayda loogu gumaaday ayaa maskaxdeeda dhib u geysatay. Dhibtaasina waataan ilaa maanta ku taaganahay." Waxaa ku idhahdeen: "No, no, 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 niyo, waxaasi waa waxaad ugu tala gashay. Marmarsiyo dhaanta la imo, taa lagaa qori maaye, marmarsiyo dhaanta la kaalay." Si kasta ahaato, ninkii asaga ahaa maxkamadda ayaa ballan looga qabtay. Muddo kadib maxkamaddii ayaa lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay 75 sano oo xadhiga, xabsi dheer. Muddo kadibna waxaa loo wareejiyey mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi ugu ammaansan ee ugu adag. Laakiin san hore u soo sheegayba, sheekadu xaggaasi kuma dhammaanayso, sheekadu hee bartaasi kuma istaagayso, oo qeybaheeda ugu xiisaha badan waa inoo soo socdaa. Anyways, ninkii Andrew ahaa markii xabsiga la keenay ee xabsiga lagu soo xidhay, isla markiiba jawiga xabsiga ayuu u fiirsaday, qaabkay wax u socdaan iyo waxbuu daraaseeyey. Waxaa haddaba maskaxdiisa ku soo dhacday inuu u fikro qaabka maaragtay prison break, sidii uu xabsigaasi uga baxsan lahaa. Ninkan horta waxa weeyaan gudaha xabsigaasi dadku aad ayay uga tixgelinayeen, maxaabiistu aad ayay uga tixgelinayeen, sababtoo ah qofka marka la soo xidho waxaa la fiiriyaa sababta loo soo xidhay iyo martabadiisa. The more uu dembigaagu halis yahay ood cabsi cabsi tahay oo khatar tahay, waa the more oo lagu ixtiraamo. Marka ninkani waa nin 20 bangi soo dhacay. Bal haddaba fiirso, 20 bangi oo dhan ayuu soo dhacay keligii. Sidoo kalena dhinaca dowladda waa nin saameyn ku leh, waa nin boolisa, waa nin dembi baadha, waa nin waxyaaba fara badan isku darsaday. Marka si gaara ayaa meesha looga respect garaynayay, oo wax weeyaan shakhsiyaadka nooca aad ayaa loo ixtiraamaa. Qofku hadduu savage yahay, uu dagaalamo oo dhibaatooyin geystay, ambaba se qofku uu wax soo dhacdhaca, qofkaas waa la ixtiraamaya, waana laga dambeynaya. Laakiin mar baa jirta dembiilayaasha aan la ixtiraamin. Qofka haddii lagu soo eedeeyo caruuraha yaryar oo kale inuu dhibaatooyin u geysan jiray, kufsiga inuu caruuraha yaryar u geysto, xadgudubyo inuu caruuro yaryar u geystay, haddii xabsiyada lagu helo way ku dhammaatay, waa lagu bahdilayaa, sida foosha xun ayaa lagula dhaqmaya. Arwaakan kii ilmaha yaryarkaa wax ka dayaya baa lagu odhanayaa, no face.
Andre haddaba muddadii uu xabsigaasi ku jiray waxay isbarteen nin lagu magacaabo Alan Hill. Ninkani lagu magacaabo Alan, saaxiibayaal, waa nin asaga laftarkiisu tuuga. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu xaday uu dhac u geystay ku dhowaad shan bangi. Marka ninkani lagu magacaabo Alan Hill, Andrew waxau odhan karaa "my teacher", macallinkayga. Yacni waxa weeyaan ninkan waa nin 20 bangi soo dhacay, darajo sare ayuu wataa. Waraa ninkaagan anaa shan bangi dhacaa isla yaabanaa, balaayo balaayo iska dhigay, adi 20 dhan miyaa dhacday? Belo waraa ninkaaga nin loo geli karo matiid, hadda laga bilaabo macallinkaygaa tahay. Andre iyo ninkii Alan ahaa waxay noqdeen laba qof oo saaxiiba, si fiican isu dhexgalay, si fiican isu fahmay, ilaa heer markii dambe waxay gaadheen ay afkaar isku dardarsadaan, ay yidhaahdaan: "Lihon, maxaa xabsigana dhex dhigay? Sida wax loo xeeladeeyo, wax loo dhaco, bangiyada loo dhacba waynu naqaanaaye, maxaa noo diiday inaynu xabsiga laftirkiisa ka baxsanno?" Way wada fadhiisteen, waxbay wada qorsheeyeen, waxbay wada karkariyeen. Ugu dambayn qorshay soo saareen, qorshihii ay xabsiga kaga baxsan lahaayeen. Si ay haddaba qorshahaasi ugu guulaystaan, waxay u baahan yihiin shakhsi saddexaad oo ka caawiya. Shakhsigani la baxsan maayo. Qorshahoodu waxa uu yahay shakhsigani inuu keliyaata ka caawiyo qaabkii ay ku baxsan lahaayeen. Hadhowna intay u soo laabtaan, markay ku guulaystaan inay ka baxsadaan xabsiga, intay u soo laabtaan bay asagana xabsiga ka saarayaan. Qorshahoodu waa saas. Haddaba shakhsiga saddexaad ayaa waxau noqday xariif lagu magacaabo Lee McCall. Liigan qorshahooda si fiican buu la dhacay, waa uuna la qaatay. Waxau ku yidhi: "Okay wey qorshahaasi, idinkuna ha iga bixina hadhow." Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd August 11-keedii sannadii 1983-kii, maalin aad u nasiib badan ayay u ahayd Andre iyo Lee ninka lagu magacaabo. Labadoodaas ayaa la kaxeeyey, waxaana loo kaxeeyey wax loo yaqaano physiotherapy session, oo ah fadhiyo ku aadan dhinaca umuuraha caafimaadka. Marka meeshani loo kaxaynayey waa xabsiga dibaddiisa, gudaha xabsiga ma aha. Dibadda ayaa xabsiga looga saaraya. Dabcan haddii marba dibadda loo saarayo, askar ayaa la raacinaya. Haddaba meeshii marka la geeyey, dhakhtarkiina uu yimid, maaqaan meeshaas xogo kala duwan ayaa ka soo baxay. Xogaha sita ugu muhiimsan, ugu macquulsan ayaa waxay tahay siday ku awoodeenba ninka lagu magacaabo Lee iyo Andre waxay awood u yeesheen inay gacanta ku dhigaan askartii la socotay qaar ka mida hubkooda. Deetana ayagii ayay ku qabteen, waxaanay ku yidhaahdeen: "Haddaad doonaysaan inaad badbaadaan ood sii noolaataan, noo oggolaada inaan bartaa ka baxno. Oo haddaad naftiina jeceshihiin oo doonaysaan inaad badbaadaan, bartaa hanu ka baxno, hana soo faragashanina. Haddii kale intaanu baas idinku furro gebigiinnaba ayaa annagu iska baxsanna oo iska teginaa." Deetana waxay ku dhahdeen: "May, waxbaan hanagu furine, balaayana hanagu samaynine, halkaa mara, iska taga, ordo, iska socda." Sidii ayay sameeyeen. Labadii nin waxay ku guulaysteen inay sidaa kaga baxsadaan meesha. Welibana gaadhiga ku baxsadeen waxau ahaa gaadhigii booliiska, gaadhi booliis ayuu ahaa gaadhigay ku baxsadeen. Haddaba saacada kadib waxay gaadheen meel xabsigii ka fog oo beer ah. Deetana gaadhigii intay meel ku baarkin gareeyeen ayaa waxay u tegeen nin beereley ah oo beertiisa iska joogo, xoolihiisa iyo noloshiisa iska wata. Deetana way u hanjabeen oo waxay ku idhahdeen: "Haddaad nagu wargelisid ood noo sheegtid laamaha ammaanka, waanu ku dili, kow baanu kaasiin." No, saas ma aha, saas maaha, saa kumaanay odhan. Waxay ku dhahdeen: "La hadal, haddaad la hadli weydid waanu ku dili." Iyaa la hadal ah? Xaggee lagu arkay tuugo yidhaahda booliiska la hadaloo nagu wargeli inaan kula joogno? Sidii uu sameeyey, booliiska ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Niman tuugaa bay soo weerareen, fadlan isoo gaadha." Ayaguna de waxay moodayeen uun tuug yaroo soo weerar oo wax noocaasay moodayeen. Laba nin oo askari ayay u direen. Labadii nin ee askariga ahaa markay meeshay soo gaadheen ay yimaadeen, waxaabay arkeen ayagoo hub ku haya ninkii beeralayda ahaa. Waxaanay ku amreen labadii askari inay dharkay xidhan yihiin aayar intay iska siibaan iska noqdaan aayar. Haddaad doonaysaan ninkan inuu badbaado, dharka aad ku labisan tihiin ee booliiska iska saara, xaggaa dhiga, iska noqda. Haddii kale ninkana waan dilinaa, idinkana waan idinla dagaalamaynaa. Nimankii sidii bay sameeyeen. Waxba ninka hadilina bay yidhahdeen, badbaadiya miskiinkaasi. Dharkii bay iska saareen, waana iska noqdeen. Markay noqdeen kadib, ninkii beeraleyda ahaa waxay ku yidhahdeen: "Niyo, waa mahadsan tahay, waa shaqaysatay, thank you." Way ka tegeen, dharkii bay xidheen. Deetana maxay sameeyeen? Gaadhi booliiskii ay wateenee bartaasi u yaalla u baarkin garaysnaa ayay u tegeen, way kaxaysteen, ayagoo hee iska dhigaya niman boolisa. Waxaabay iska dhigayaan booliis raadinaya tuugadii. Yaa ka shakintee? Dharkii booliiska ay ku labisan yihiin, gaadhigii booliiska ayay wataan, koofiyaddii ayay xidhan yihiin. Cid ka shakinaysa ma jirto. Xataa booliis hadduu ka soo horbaxo, waxay odhanayaan: "Xaggan baa lagu sheegay, xaggan ka raadinaa nimankii tuugada raadinayna, yaaca, yaaca, haya, khayr Allah idin siiya, yaaca." Waxaaba la moodayaa rag ka socda laamihii ammaanka oo dadaalaya oo tuugada raadinaya, haddaba waaba tuugadii laftirkooda. Waa qorshe runtii cajiiba, saaxiibayaal. 2 bilood haddaba nimankii ayaga ahaa markay maqnaayeen, jaan iyo cidh meelay dhigeenna la waayey, waxay maqleen ninkii.
Ninkii saaxiibkooda ahaa ee xabsiga ku jiray ee Alan inuu maalmaha soo socda uu leeyahay imtixaan. Dabcan gudaha xabsiga waxbay ku bartaan, marka imtixaan ayuu leeyahay. Imtixaankaana waxaa lagaga qaadi doonaa, loogu qaban doonaa bannaanka xabsiga, oo gudaha xabsiga ma aha, meelaan xabsiga ahayn baa exaamkaasi lagu gelinaya. Markay arrintaasi maqleen, waxay dhahdeen: "War ninkii saaxiibkeen ahaa haan soo badbaadino." Xogtii way hayaan, saacadda, wakhtiga, meesha. Maalintii markay ku beegnayd ayaa haddaba isla goobtii uu imtixaanka ku gelayey ayay weerar ku soo qaadeen ayagoo hubaysan. Booliiskii ayay qoryo ku qabteen, waxaana ku yidhaahdeen: "Ninkaasi haddaad iska soo saari weydaan, dagaal baanu galaynaa, waanu la dagaalamaynaa, waan idin laynaa." Booliiskii masaakiinta ahaa okay bay idhahdeen, ninkii ayaga ahaaba iska soo wareejiyeen, gaadhigiiba fuushiiyeen, way la baxsadeen. Ani haddaba arrinta ciilka igu dishay, iga yaabisay, dhiigga igu kicisay waxay tahay, waxay booliiska sidaasi oo dhan u jilicsan, waa jileec, way dhaafeen kuwani. Waa loo yar hanjabayaanoo haddaad saa samayn weydaan, saasaan samayna, haye hooyo qaata, saad rabtaan baa la idin yeeli. Anyways, nimankii ayaga ahaa horta caan ayay noqdeen. Warbaahintiibaa bilowday inay qaada dhigto, aad looga hadlo. Welibana waxaa loo bixiyey saddexdaasi nin maafiyada Stander, iyagoo islamar ahaantana loogu magac daray ninka labada nin hogaaminaya ee lagu magacaabo Andrew Stander. Saddexdii nin haddaba in muddaabay xoogay isyara qariyeen, baadigoobkoodii baa laakiin lagu jiraa, waa la raadinayaa. Laakiin muddo kadib ninkii Andre ahaa waxa uu bilaabay inuu fikrado cajiiba la yimaado. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibayaal, fikrad ayaa noo hayaa. Maadaama haatan aynu shiid nahay, lacago ayaan u baahannahay, dhaqaale ayaan u baahannahay. Qaabkaynu haddaba waxaynu galaynaa dhaqaale u samayn lahayn." Qaabkaasi waa noocma? Waa farsamooyinkii uu isticmaali jiray intii aanan la xidhin ka hor. Farsamooyinkaasi oo ah in bangiyada la tago, la dhaco, lacag laga soo qaato, lala goosto. Markii hore keligay baan ahaa, laakiin haatan saddex baan nahay. Arrintaasi wax fara badan bay sahlaysaa, inoo fududaynaysaa. Sidii ayay sameeyeen. Hadba bangigii ay jaanis ku helaan bay tegayaan, way soo dhacayaan, way baxsanayaan. Qofku markuu yahay tuug, welibana tuugada waaweynka ah, welibana xabsi ka soo baxsaday, maxaad ka filaysaa inuu sameeyo? Dee inuu isqariyo oo dhuunto, oo xataa haddii uu meel allaale meeluu ku dhuuman karayo oo lagu yidhahdo xaggaa godkaa yargal, wuu gal isu qariyo oo uga badbaado in mar kale xabsigii lagu celiyo. Laakiin raggani taa maanay samayn, iskaba dhaafay, waxay sii wateen shaqadoodii ahayd tuugnimada. Arrinta haddaba aniga iga yaabisay ayaa waxay tahay, horta si maalinlaah ayay bangiyada u dhici jireen. Welibana maalmaha qaar waxaabay dhici jireen laba mise saddex bangi. Waa hal maalin gudaheeda hadda laba mise saddex bangi ayay soo dhacayaan. Farsamadii bay isticmaalayaan. Bangigaa la tegayaa, waa loo hanjabayaa, cidna lama dilayo, cidna lama dhibaataynayo, keliya waa loo hanjabayaa, lacagtaa laga qaadanaya, waa laga baxsanaya. Qaabkaas in muddaa markay ku wadeen, lacago fiican ay ruursadeen, waxay idhahdeen: "Nimanyan, horta caqli haynu soo helo, sidan waa doqonnimo. Haddaynu sidan kusii soconno waa nala qaban, meeshii iyo meel ka daran ayaana lagu celin. War ilmaadeerayaal, nagu kala wada. Mid walba hadda laga bilaabo noloshiisa asagaa ka mas-uula. Haddaad doonaysid tuugnimadaadana sii watid, sii wado. Haddaad doonaysid inaad ka toobad keentid, ka toobad keen. Haddaad doonaysid lacagtaada yar inaad ku baashaashid, ku baashaal. Fantashiruu fil ard, saaxiibayaal, dhulka Ilaahay ballaadhan hala kala galo." Sidii ayay ku kala hadheen. Ninkii Andrew ahaa asagu waxa u dhaqaaqay dhanka iyo dalka Maraykanka ayuu baxsaday, welibana Florida ayuu ka degay, xagga labadii nin ee kale ayaga ku hadheen gudaha South Africa. Lacagihii bay haddaba ku raaxaysteen, sideeda ugu baashaaleen. Siiba ninka la yidhaahdo Lee, xariifka madowga, waxa weeyaan waa raaxaystay, welibana qaabkuu raaxaystay waa cajiib. Ninkaas ugu dambeyn waa lasoo sheegay, maadaama sawiraantoodii meelahaasi ay ku dhegsan yihiin, miidiyaha laga soo daynayo, ay caan yihiin. Ninkan horta isma qarinayn. Nin waxau ahaa habeen socda, inta badan kalaabyada iyo baararka meelahaasu tegi jiray. Ugu dambeyn waa lasoo sheegay. Cidda soo sheegtay mataqaanaa? Waa dumarka jidhkooda ka ganacsada. Shaqadiisuba waxay ahayd ninkan inuu la baashaalo dumarka jidhkooda ka ganacsada. Gabdho kala duwan uu ninkani la kulmay uu wakhti la qaatay ayaa booliiska ku soo wargeliyey oo ku yidhi: "Ninkaas waanu aragnay, gurigaas ayuu joogaa." Ugu dambayn gurigiisii ayaa loogu yimid. Gurigiisii hee ayaa lagu soo garaacay. Markuu arkay inay booliis yihiin, waxau bilaabay inuu isdifaaco. Qorigii ayuu la soo baxay. Meeshii dagaal culus baa ka dhacay, rasaas baa laisweydaarsaday. Xoogay in muddaa markay rasaastii socotay, rasaastii waa uu joojiyey gebi ahaanba. Deetana xoogay bay yara sugeen, way ku dhowaadeen, rasaasaa lagu riday, wax sanqadha ma jirto. Maxaa aamusiiyey? Miyuu isdhiibayaa? Ma xagga dambe guriga intuu iska dulooliyey ka baxay? Dhan walba guriga waa laga wada maray, meeluu baxsanaya ma jiro. Ugu dambayn tartiib ayaa guriga loo galay. Waxaaba loo tegey ninkii Lii ahaa oo dhulka yaal oo dhiig baxaya. Ma rasaasihii lagu soo riday baa ayaa ku dhacay? May, asaga ayaa nafta isdhaafiyey oo waxau is yidhi: "Inta xabsiga lagugu celin lahaa amaba se dil lagugu xukumi lahaa, in adeer adigu isdil, adigu isfudaydi, dunidan si yaroo fudud kaga tag, isdil, khalaas." Asaga ayaa isdilay, nafta isdhaafiyey, sidaas lagu tegey. Waa tahay, haatan saddexdii nin mid ka mida waa eliminated, meeshii uu ka baxay. Mid ka mida waxa weyn aakhiru tegey. Laba nin ayaa soo hadhay. Midi dalka Maraykanka ayuu isaga joogaayo, Florida ayuu isaga baashaalaya. Kii kale haddaba, maxaan ku dhahdaa, Alan ayay mushkiladdu Haysataa. Markuu maqlay ninkii saaxiibkii ahaa weerarkii lagu soo qaaday iyo qaabkii foosha xumaa oo ku dhintay, markuu wararka ka arkay, cabsi fara badan ayuu dareemay. Waxaus yidhi, "Khalaas, meesha nabad kuma taala, sii joog kuma hadhin saaxiib. Haddaad sii joogtid, meeshuu saaxiibkaa Lii maray ayaad adiguna mari doontaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga tashataa." Go'aan wuxuu ku gaadhay deg dega inuu dalka uga baxo. Waa u baxsaday. Ugu dambayn isaguna waxuu ku guulaystay inuu cagta dhigo dalka Ingiriiska. Olala, ninkii asaga ahaasna Ingiriiska ayuu ka tegey. South Africa gab ayaa ka dhaheen gebigeedaba. Okay, haynu u nimaano madaxii howlahani oo dhan ka dambeeyey ee Andre Stander. Waxau isaga baashaalayay oo isaga noolaa gobolka Florida dalka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba gacanta lagu dhigay, laakiin wax yar kadib waa layska fasaxo, iska tag ayaa lagu yidhi. Okay, ninkan waaba dembiile la baadi goobayo oo la raadinayo oo dhac fara badan geystay, maxaa loo sii daayey ninka? Maanay garanayn miya? May, way garanayeen, laakiin maxay u garanayeen? Waxay u garanayeen magac kale. Laysankiisu waraaqihiisa markii la fiiriyey, waxaa ku qortay magaca Peter, magac kale ayuu ku qortay. Asal ahaana meesha uu ka soo jeedo waxau ka dhigay dalka Australia. Anuu Afrikaan dhan mayo, nin caddaana maadaamuu yahay, anuu Afrikaan dhan mayo, Australian baan ahay, anuu Australian sheegan karaya, maxaa Afrikaan iyo meelahaas u sheegan? Marka ninkan horta umuurahaas loogama shakin. Waxaa lagu yidhi deetana, maadaama sababta maalintaas loo qabtay ahayd sharciga waddamarista uu jebiyey, marka wax weyn ma ahayn. Waxaa lagu yidhi, "Niyon gaadhigaaga waan haysanna annaga hayna, orod iska soco," lagu yidhi, iska tag. Isaga keligii oo la fasaxay. Laakiin Andre halkaasi kumaanu istaagin. Maalintii dambe waa uu soo laabtay, waxa uuna go'aan ku gaadhay inuu gaadhigiisa xado. Ayaa wuxuu yidhi, "War gaadhigayga iga haysan kari maysaan." Gaadhigii muxuu sameeyey? Baarkinkii ay booliisku dhigeen ayuu aayar yimid, tartiib buu gaadhigiisii furay, maadaama furya haysto, aayaruu meeshii kala baxsaday. Deetana muxuu sameeyey? Gaadhigiisii kolleyba wuxuu waa lagu soo raadin doonaa, iska iibi. Waxauna si deg deg uga iibiyey nin kale. Haddaba ninkii uu gaadhiga ka iibinayey, markii ay wixii kala dhammaysteen ay gaadhigii kala iibsadeen, buu is yidhi, "Niyon, wejigani kuguma cusba." Oo ninka gaadhiga ka iibsaday, "Wejigan kuguma cusba, talo xaggeed ku aragtay?" Ah, wa ninkan waa ninkii South Africa ka soo baxsay ee dalka Maraykanka soo galay la sheegayey. Marka akhbaarta ayuu la socday ninkaasi South Africa bangiyada faraha badan ka dhacay, kadibna ka soo baxsay ee dalka Maraykanka soo galay. Warkaasuu hayey. Ninka markuu wejigiisa fiiriyey, waa asagii laftirkiisa, waa ninkii uu TVyada ka arkayey. Isla markiiba booliiska ayuu ku wargeliyey, ku yidhi, "Ninaan u malaynayo, welibana aadaan ugu dhaweynayo tuug dalka South Africa ka soo baxsaday inuu yahay ayaan gaadhiga ka iibsaday." Andre gurigii uu deganaa ayaa la yimid si gacanta loogu dhigo, laakiin nasiib darro ma joogin. Balse waxay yidhahdeen, "May, ka tegi mayno, bartaasaan ku suganaynaa ilaa intuu ka soo laabanayo." Asagoo haddaba mooto saaran oo soo socda ayaa waxaa arkay mid ka mida booliiska. Markuu wejigiisa arkay oo ogaaday inuu asaga laftirkiisa yahay, waa u eryaday, way iscayrsadeen. Ugu dambayn gacanta ayuu ku dhigay, laakiin booliisku waa hal nin oo keliyata. Marka waa one on one. Meeshii waxa ka dhacay dagaal. Wuxuu yidhi, "War ninkan keliyata nin isu dhiibanaya, iska celi, iska difaac." Meeshii waxa weeyaan faraha laysa saaray. Waxa uu awoodda saaraya Andre inuu bastoolada xaggan ugu jirta uu ka soo saaro, deetana uu ku cabsi geliyey oo ku yidhaahdo, "Niohon ora iska noqo, haddii kale waan ku toogan, ifasax." Marka ninka askarigana wuu fahansanaa ninkani inuu gacanta ku laacayo oo ku socdo bastooladiisaasi uu doonayo inuu la soo baxo, laakiin isaguna waa ku fara adeygay. Bastooladii meeshii baa laga soo saaray. Waxaa la bilaabay in awood la isu sheegto oo bastooladii la riixriixo, laakiin ugu dambayn bastooladii ayaa dhacday, yacni biyo ayay tiro, way baxsatay. Labadii nin, ninka askariga ah iyo Andre, mid ka mida ayaa ku dhacday. Keebay ku dhacday tolow? Waxay ku dhacday Andre laftirkiisa. Waxauna bilaabay Andre inuu aad u dhiig baxo. Ninkii askariga ahaa baa deedna gurmadkii deg dega la xiriiray oo yidhi, oo ninkii isaga ahaa rasaas baa ku dhacday, aad buu dhiig baxaya, ha la soo gaadho. Laakiin nasiib darro, markii meesha la soo gaadhay, Andre naftu way ka haday, dhiigbax ayuu u dhintay oo isla bartii ayuuba ku naf waayey. Oo ninkii isaga ahana waxa uu ka daba tegey saaxiibkii Lee. Haddaba tuugii weynaa Andre Stander sheekadiisuna halkaas ayay ku soo afjarantay. Waxaan u soo laabanno ninkii ahaa Alan, ninka keliya hatee asxaabtiisa ka soo hadhay. Alan sannaddii 1985kii gudaha dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay, iyadoo islamar ahaantaana lagu qabtay dhowr jeer uu ku dhaqaaqay falal tuuganimo ah oo waxyaabo kala duwan ayuu xaday. Waxaana ugu dambayn lagu xukumay ninkii Alan ahaa 9 sano oo xadhiga. 9 sano oo dhammaystiran ayaa waxaa ku qaatay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska. Waa tahay, haddaba xabsigiisii markuu dhammaystay, ma layska fasaxay oo suuqaha gal ma layidhi? Mey, ninkan xogtiisa hadda waa la hayaa. Waxaa lagu wareejiyey dalkiisa South Africa. Waxaa la yidhi, annagu waanu ka dhaansanno oo la xisaabtanne, idinkuna la xisaabtama, ilaan idinku dembi idinka geystee. Ugu dambayn markuu gacanta u galay dowladda South Africa, waxaa lagu xukumay 25 sano oo xadhiga, maadaama dembiye fara badan lagu eedeeyey, uu xabsiga ka baxsaday, uu bangiya dhacay, dembiye badan oo tuuganimaha saaxiibadii uu la geystay. 25 sano xadhiga lagu xukumay. Laakiin Alan sannaddii 2005ta xorriyaddiisii ayaa loo soo celiyey oo waa layska fasaxay. Arrinta sahashay in layska sii daayo oo la fasaxo waxay ahayd isbeddelka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Alan. Gebigiisuba ninkii owli cadi miskiin ayuu Noqday ninkii waxa uu noqday nin degan, miskiina oo dadka waaniya. Iska daa naftiise, dadka ayuu bilaabay inuu waaniyo oo maxaabiista waaniyo oo yidhahdo, "Walaalahay, dembiga iska daaya." Ilaa heer markii xabsiga laga soo daayey uu noqdayba nin dhiirigeliye ah oo dadka dhiirigeliya oo dadka wacyigeliya oo dadku aad u jeclaadeen. Alan haddaba waxa uu ku dambeeyey, Alan ugu dambayn dalkiisa South Africa ayuu ku dhintay sanadii 2020-ka. Waqti fog ma ahayn, 2020-gii ayaa waxaa ku dhintay South Africa. Sababtuu u dhintay garamaayo, ma cudur kusoo boodayba, ma xanuuno uu lahaaba, ma wax kala, sabab kala, ma da'ba. Adigu 2020-gii ayaa isagana tihiisu soo dhammaatay. Dembiilayaashii xariifiinta ahaa ee bangiyada dhaca intaasi lagu geysanayey maanta nafar ka mid ah dunida inagulama noola. Maaqaan inta badan dembiilayaashu haba iska baashaalaan bilowga, ha iska raaxaystaan, ugu dambayn meel xunun bay ku dambeeyaan. Si kasta haata saaxiibayaal, ilaa halkaa haddii aad nala soo gaadhay aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much, waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa si gaara dadka halka milyan kor u dhaafaya ee channelkeena, channelka dadweynaha, kusoo bira, subscribe gareeyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Intaynu muuqaal kaloo xiisa la sugan doonaba, waxaa idinka tegaya sidaas iyo amaana Allah. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Goodbye.